Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhowaada qeybta wararka dunida Muslimka ama caalamul Islaam, waqtiyadan oo kale aad ka daawataan bogeena YouTube-ka. Waa 11-ka bisha 11aad. Haddii aad uga cusub tahayna, subscribe isaar, saaxiib. Waxaan ku bilaabayaa ergeyga Maraykanka u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe ayaa gaaray magaalada Talaabiib ee Israel, isagoo halkaasi u tegay si uu Netanyahu ula wadaago qorshaha la doonayo in lagu gudagalo wejiga labaad ee heshiiska Israel ee marinka Gaza, iyadoo Xamaas hadda la doonayo in gebi ahaanba wejiga xabajoojinta looga gudbo kii kale ee dhinacyadu ay isku raaceen, oo ay ka mid tahay in gebi ahaanba marinka Gaza maamulkiisa uu noqdo mid lagu wada qanacsan yahay oo laga wareejiyo gacanta kooxda hubaysan ee Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta, sidaas oo kaleetana hubka laga dhigo dagaalyahanada kooxahan. Inta uu ergeygan uu joogay Israel, wuxuu la wadaagay in howshan ay tahay mid deg deg loogu baahan yahay sidii meelmar looga dhigi lahaa oo looga shaqeyn lahaa, islamarkaana loo qaadi lahaa hirgelinta qodobada heshiiskii Sharmasheekh lagu gaaray wejigiisa labaad, kadib markii xabajoojintii ay si dhammaystirmatay. Waa heshiiskii xabajoojinta qeybtii koowaad. Maraykanka ayaa garwadeen ka ahaa heshiiskii lagu gaaray Sharmasheekh, waxaana uu doonayaa hadda in si toosa loo gudagalo qeybta labaad ee heshiiska, oo ah qeybta ugu adag marka la eego qeybtii hore ee xabajoojinta iyo maxaabiistaas ay isdhaafsanayeen. Wareegga labaad ee heshiiska ayaa dhigaya in guud ahaanba hubka laga ururiyo kooxda Xamaas lagana wareejiyo maamulka magaalada Gaza, halkaas oo lagu soo afjarayo halganka hubaysnaa ee bulshada reer Falastiin ay muddo dheer ku jireen. Qodobkan ayaa ah mid sidiisa ay u qaadan waayeen kooxaha wax iska caabinta reer Falastiin, waxayna sheegeen in maamulka wareejin doonaan oo keliya marka la keeno guddi ay leedahay ama ay leeyihiinba bulshada reer Falastiin oo howshan lagu aamini karo, laakiin aysan marnaba yeelayn in madaxweynaha Maraykanka guddi uu soo magacaabo oo gaar ah arrintan ay ka shaqeeyaan. Arrintan waxaa taageersan oo si weyn u xoojinaya wadamada Qatar iyo Turkiga, oo ah laba dal oo qayb ka ah heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Waxaa hubka Xamaas laga dhigi doonaa ama waxaa hubka dhigista lagu sameynaya Xamaas taageersan dalal ay ka mid yihiin Urdun, Imaaraadka Carabta, Masar, Sacuudi Carabiya iyo weliba Bakistan, waxayna soo jeediyeen in kooxda guud ahaanba lasoo afjaro, iyada oo lagu joojinayo dhammaanba shaqadii ay soo wadeen muddadii aadka u badneyd ee halganka hubaysan ay kala soo horjeedeen. Hase ahaatee, dalalkaas taageersan in hubka dhigista lagu sameeyo Xamaas ayaa iyagu xitaa ku kala aragti duwan qaabka hubka dhigista loogu sameynayo, xilliga lagu sameynayo iyo waddada iyo qorshayaasha loo marayo, maadaama Masar xitaa ay ka baqdin qabto in sida ugu dhaqsiyaha badan haddii hubka Xamaas looga qaado in Masaaridu iyo Israa'iil ay si toosa isku arki doonaan. Haddaba, dadka falanqeeya siyaasadda mandiqada aan deganayn ee Bariga Dhexe ayaa dhammaantood isku raacsan in wareejinta hubka ay tahay howl aad u adag oo u baahan in dhinacooda ay isla qaataan fahamka guud ee maamulka marinka Gaza, halkaas oo dagaal uu ka socday labadii sano ee lasoo dhaafay kadib duulaan ballaaran oo Israel halkaasi ay ku qaaday. Kooxaha wax iska caabintu waxay doonayaan in si rasmi ah la iskula garto qaabka uu noqonayo wejiga labaad ee heshiiska, halka Trumpna uu ku hanjabay in dagaalka uu soo gelayo haddii heshiiskan waa heshiiska garwadeenka uu ka ahaa ee 20-ka qodob ahaa aan la qaadanin. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu hortegay aqalka baarlamaanka ama golaha Knessetka loo yaqaano, waxaana uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin sii wadidda wejiga labaad ee heshiiska Sharmasheekh iyo in baaritaan lagu sameeyo dhacdadii 17-kii Oktoobar waa 2023-kii, oo ahayd jugtii ugu weyneed ee Israel kasoo gaarta tan iyo intii ay ku jirtay dagaalka ay qeybta ka tahay 1948 wixii ka dambeeyey. Netanyahu wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin sii wadidda heshiiska iyo in la hirgeliyo qodobadii lagu heshiiyey ee kasoo baxay shirkii kasoo baxay magaalada xeebta ku taala ee Sharmasheekh, balse wuxuu diiday soo jeedin ay sameeyeen xubno ka tirsan golaha baarlamaanka, kuwaas oo dalbaday in la sameeyo guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sida u dhacay weerarkii 7-dii Oktoobar, kaas oo la rumaysan yahay inuu ahaa mid ku yimid dayac sirdoon oo ay mas-uul ka tahay xukuumadda Benjamin Netanyahu. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa lagu warramay inay golaha ka baxeen, halka xubno kaleetana iyaguna xoog lagaga saaray kadib markii ay doodu noqotay mid aad u kulul oo la isku mari waayey dhinacyadu inay isdhaafsadaan hadallo sida gantaalaha la isugu ganayay oo la xiriirta dhacdadii dhacday ee 7-dii Oktoobar Sanadkii 2023-kii ee duufaantii Al Aqsa. Netanyahu ayaa noqonaya hogaamiye wajahaya cadaadis dhanka gudaha ah oo Israel kaga imaanaya iyo sidoo kale maxkamad iyo xayiraado dhanka caalamka ah kaga socota. Waxaana uu sheegay in uu badbaadiyey jiritaanka Israel oo uu soo afjaray waxa uu ugu yiri kooxo argagixiso iyo hogaamiyaashood, oo uu la jeediyey in laga bilaabo Xisbullah dhankaasi Iiraan iyo Israel oo foolaad xubno u ah laga dilay oo ay weerarkaasi geysteen Xamaas oo iyaguna dagaalyahano dhowr ah laga dilay. Waa hagaag, Diblomaasi Media ayaad weli daawanaysaan, qeybta wararka dunida Muslimka ama caalamul Islaam ayaad dhegeysanaysaan. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan idin leeyahay. Dhankaasi iyo Lubnaan, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, Israel ayaa sii wadaa duqeymaha ay ku hayso dalka Lubnaan, waxaana diyaaradaheedu dagaalku ay qaadeen weeraro toos ah oo ay ku qaadeen goobo ku yaala koonfurta Lubnaan, halkaas oo ay ku tuhunsan yihiin inay ku jiraan qaar ka mid a dagaalyahanada kooxda Xisbullah, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay waday dadaal xooggan oo ay kaga soo kabanayaan khasaarihii lixaadka lahaa ee soo gaaray sanadkii hore markii la dilay foolaadkii iyo xubnihii ugu muhiimsanaa ee kooxdan. Israel oo ilaa iyo hadda duqeymaha wax natiijo aan ka gaarin ayaa ku adkaysanaysa inay sii wadi doonto duulaanka, waxaana dowladda Lubnaan ee caalamka aqoonsan yahay ee dalbatay in gebi ahaanba ay tahay in lasoo afjaro duulaankan. Caalamkana waxay ugu yeereen in loo baahan yahay gacan inta in la qabto Israa'iil. Dhanka Netanyahu wuxuu ku doodayaa inuu u baahan yahay hubka in laga dhigo Xisbullah. Siday warisay wakaaladda wararka ee Reutersna, Israel ayaa ka dalbanaysa dowladda Lubnaan in la baaro oo guriguri loo firo dhammaanba dalka Lubnaan si looga gungaaro, bay yidhaahdeen, ururka Xisbullah oo ay rumaysan tahay inuu dalkaasi soo geliyo hub aad u badan oo laga keena dhanka Iiraan oo markaasi isagu taageero waa Iiraan ee ururkan Xisbullah oo uu ka mid yahay kooxaha kala duwan ee mandaqadan uu ku leeyahay. Diyaaradaha Israa'iil goobaha ay duqeeyeen ayaa ah kuwa aan duuliyo wadin, meelaha ay bartilmaameysadeenna waxa ayna sheegeen in ay diyaaradahaasi ku socdeen si jawi hoose ah oo si weyn loo dareemi karo marka laga yimaado koonfurta Lubnaan. Waxay Israa'iil weeraradeeda ka wadaa dhankaasi iyo bari ee Lubnaan, waxayna halkaasi ku dishay dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Talaabiib waxay sheegaysaa inay dishay saddex xubnood oo kaga jiray kaalin sare Xisbullah, waxayna ku hanjabeen in duulaanka ay sii wadi doonaan ilaa inta laga soo gebagabeynayo ururkan oo sanadkii hore laga dilay ruuxii ugu caansanaa iyo hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Xasan Nasrullah. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, Aqalka Cad ee Maraykankana 80 sano markii ugu horreysay Maxamed Al Gulaani ayaa dhigay taariikh la yaab leh oo lama jiiran doono markii uu la kulmay madaxweyne Maraykan ah oo Aqalka Cad uu ku qaabilay. Donald Trump ayaana soo dhoweeyey oo ku soo dhoweeyey dibadda hore ee Aqalka Cad, halkaas oo ay wadahadallo kala duwan ku yeesheen. Arrimaha laga hadlay waxaa ka mid ah in dib loo howlgeliyo safaaradda Maraykanka ee Dimashq iyo sidoo kale maalgashi lagu sameeyo dalka Suuriya oo dal hadda ka soo kabanaya dagaalo sokeeya oo soo taxnaa 40kii sano ee lasoo dhaafay. Axmed Ashaare waa madaxweynaha Suuriya, waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Syria ka socday Aqalka Cad taga tan iyo 1945kii oo uu Aqalka Cad kula kulmay madaxweyne Maraykan, waxaana intii ay wadahadalladu socdeen diiradda la saaray sidii loo caadiyeyn lahaa xiriirka Talaabiib iyo Dimashq, sida ay warbaahintu ay qorayso. Warbixin gaar ah ayaan ku eegi doonaa waxyaabaha ay dhinacyadu si toosa uga wada hadleen iyo oo Maxamed Gulaani tani waxay oga dhigan tahay. Waa hagaag, saaxiibayaal, Diblomaasi Media ayaad dhegeysanayseen. Qayb ka mid a warkaasi Faarax Cabdiqaadir ayaa diyaariyey. Intaas ayaana doonaya inaan kusoo afmeero qeybtan wararka dunida Muslimka ama caalamul Islaam iyo si gaar ahaaneed Bariga Dhexe aan ku eegeynay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, Allah awoodala haddii uu raalli ka noqdo, waxaan.